Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye nin raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 94 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walamaa jaaa amrunaa, markuu halaagga iyagii yimid, najaynaa Shucayba, Nebi Shucayb baanu badbaadinay buu Ilaahay yidhi, waaladiina aamanuu macahu, iyo mu'miniintii la socotay, biraxmatin mina, naxariis xagga yaga ka ahaatay darteed baanu ku nabadgelinnay. Wa akhadat aladiina dalamuu sayxa, kuwii dulmigiiyo gaalnimada sameeyeyna waxa qabatoo ku habsatay qaylo. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahoodii, jaasimiin, kuwo jilbaha u dhacoo wada dhinto afka goostay. Walaqad arsalnaa Muusaa buu laha yidhi, dhabnimo kaan lam yaqnow baa la moodaa inaanay jirinba fiihaa, meeshii ay deganaayeen idaan cidiba ka degin baad moodaayoona weligood degin. Alaa hooyaay buu laha yidhi, bucdan, fogaansho limadyan buu u sugnaaday qoladii magacaa la odhan jiray, kamaa bacidat Hamuud, qoladii reer Hamuudba siday naxariistii Alle uga fogaadeen. Walaqad dhabnimo arsalnaa Muusaa, Nebi Muuse waanu dirnay, biaayaatina, isagoo mucjisooyinkayagii wata, wa suldaanin mubiinin, iyo mucjiso aada u cada ushiya, ilaa Fircawna wa mala'i, Fircoon iyo madaxdii hareera joogay baanu u dirnay. Fatabacuu amra Fircawn, waxay raaceen kuwii la joogay Fircoon, Fircoon amarkiisii bay raaceen iyo go'aan iyo taladiisii. Wamaa amru Fircawn buu ilahay, Fircoon taladiisiina may noqonin birashiid, mid toosan may noqonin. Yaqdumu qowmahu, qoladiisu Fircoon horkacaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Faawradahum annaar, naar buu ku arooriyey Fircoon. Wabiisa, waxaa xumaaday, alwirdu, aroor baa xumaaday, almawruud, kaa la arooriyey iyaga ee naar lagu arooriyey, aroorkaasaa u xumaaday. Wa utbicuu fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda waxa la raaciyey lacna, nacdala leh, cadhaa leh. Wa yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana waxaa dusha looga tuuray kuwaa nacdala leh. Bi'sa arifdu almarfuud, bisa waxaa xumaaday arifdu, cadiyo, deeqiyo wax la isa siiyaa xumaaday, almakhsuusu bidami almarfuud, ka eeddaa iyo xumaantaa iska lihi waa almarfuudu, kaa la siiye Fircoon iyo reerkooda. Daalika buu ilaha yidhi, kaa laydiin soo sheegay, waxaa laydiin soo sharxay, min ambaa'i alquraa, waa magaalooyinka ama ummadaha wararkoodii, naqusuhu calayk, annagaa kuu cadcadaynayna Nebi Maxamedow. Minhaa waxaa ka mida magaalooyinkaa qaa'imun, mid wax ka sii taagtaagan yihiin, waa xaasiid, iyo mid gunta laga jaray oon muuqanba. Wamaa dalamnaahum, annagu kumaanaan gardaroonin buu Ilaahay, isagoo Ilaahay isweyneynaya wuxuu idhi: annagu kuwaa kumaanaan gardaroon, walaakin dalamuu anfusahum, nafahoodii ayay ku xadgudbeen. Famaa aghnat canhum, iyaga waxba kamay tarin oo kamay difaacin, aalihatuhum, ilaahyaashoodii, allatii yadcuuna, kuwaasoo ay caabudayeen, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa, min shayin, waxba kamay tarin wax alle waxay Ilaahay caabudayeen. Lamaa jaaa, markuu yimi, amru rabbik, Ilaahaaga halaagiisii markii uu yimid, waxba way u tari waayeen. Wamaa zaaduuhum, umay kordhinin, hayra tatbiib, ay hayra takhsiir, khasaare waxaan ahayn. Cidaan Ilaahaynka raacay khasaara unbuu u kordhiyey wixii uu caabuday. Waa qisadii Nebi Shucayb calayhi salaam gebagabadeedii baa aayadaha hore ay ka warramayaan. Dhaabadaasuu dhigay, bal isu naalee buui, bal isu naalee. Rasuulkii Shucayba ishubay, idinna hanjabte, dee anna awooddii Ilaahay baa ku hanjabee, bal haddaba in yaraan eegno. Waxaa bilaabmay markaas Wixii Ilaahay uu ka sugayay subxaana wa tacaala oo ah cawda in loo jaro cadowga oo la cidhib gooyo oo dalka iyo dadka iyo dunyaduba ay ka nastaan. Dadka adduunyadan ka tegayaa imaa mustariixun aw mustaraax, waa labadaa mid uun. Mid isagu adduunyadii rafaadkeeda ka raaxaysanaya oo waa qofka mu'minka ah, iyo mid laga raaxaysanayo oo cid waloo adduunyadan joogtaaba ay ka raaxaysanayso ah cadowga Ilaahay. Waa labadaa. Marka noocii laga raaxaysanayay noqdeenoo amarkayagii baan yimid baa Ilahay uu kusoo celcelinaya ereyga amarkayagii, amarkayagii. Ereyga amarna waa inagii soo sheegnay macnayaashiisa inuu ka mid yahay cadaab. Cadaab allaa yimid. Markaasaa la kala saaray. Shucayb iyo muuminiintii way nabad galeen. Maxay ku nabad galeen talow? Ma tol baa u gurmaday? Tolkii ay lahaayeen wuu idin gurmanayaa miyaa u gurmaday? Maya, biraxma. Ba'du waa sababiya, bisababi raxmatin min rabbi alcaalamiin. Naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi bay ku nabad galeen. Tolna uma gurmanin, cid kalena waxba uma tarin, laakiin Ilaahii ay uu ku dhaadanayay baa u gurmaday. Daalimiintii tolka sheegayeyna waxba way u tari maayeenoo dulmigoodii baa lagu halaagay. Qaylo quraaba ku dhacdayba, malaa'igta Ilaahay ay ku qayliyeen. Siday u dhaceenna waxay ahayd ama u dhinteen jaasimiin. Jaasim waa qofka oo jilbaha iyo wejiga iyo intii la dhowri jiray afka ku dhufta, ilkuhubaa ka daateenoo saa uga baxdo foosha xun naftu. Siduu Ilaahay u safeeyey ee u salabeeyey ee u xaadhay inaanay deganayn baaba la moodaa. Kaan lam yaqnaw fiiha, inaanay deganayn baaba la moodaa. Meeshan ma daaraan jirin, duunya ma jirto, dhirtii ma jirto, dhagaxii ma jiro, wixii o dhan Ilaahay wuu kala diray. Burkaanihiisii buu Ilaahay ku kiciyey. Wuxuu u raaciyey alaa bucdan limadyan kamaa bacida Thamuud. Alaa waa xarfu tambiih, waa layna baraarujiye. Waxaa la yidhi ku baraaruga oo ka fiirsada oo wax ku qaato oo qoladaa waa la fogeeyey sidii kuwii ka horreeyey reer Thamuudba loo fogeeyey. Musiibo ka weynina ma jirto Ilaahay ku abuuray inaad ka fogaato. Ilaahay ku abuuray intood ka fogaato, aakhire iyo adduunyadaba inaad Ilaahay weydo, wax ka balaayo badani ma jiro oo halkaa ay kugu dhammaato. Qisada kusii xigtaa oo si kooban Ilaahay u sheegay waa Nebi Muuse iyo Haaruunoo wada socda oo u tegey ninkii gaalka ahaa ilaahnimadaba sheegtay Fircoon iyo qolo mar walba lala soo qaado oo almala. Waarsalnaa Muusa biaayaatina wa suldaanin mubiin ilaa Fircawna wa malayh. Markaa isagoon faramadhnayna aayado mucjiso daliilo wata, oo markaa aayaduhu waa mucjisooyinkii u markhaatiga ahaa rasuulnimadiisa. Mucjisooyinkaa mid baa si gaara u calaamadsan oo Ilaahay uu ku tilmaamay annaha suldaanun mubiin, inay tahay daliil daliilnimadiisu aada u sii caddo, waa ushii. Marka markhaatiyaal waaweyn buu watay oo dadka ku qancin kara inuu rasuul Ilaahay yahay. Marka waxay u tegeen Fircoon iyo jamiciisi. Fircoon oo qura maaha, laakiin mar walba Qur-aanku almala buu raacinaya. Malii waxay yidhahdeen, malii waxay yeeleen, malii waxay ku jawaabeen. Waayo maamul waliba waxa uu leeyahay qolo la kiisa oo la dembiya oo ah garbaha iyo baalashu ku duulayo. Ila waa bani aadam, haddii aanu jirin kuwa uu ku duulayo ama wax ku xaaqayo wax ku dilayo, ma socon kareen arrinkiisu uu fashilmi lahaa. Marka kuwa uu adeegsanayo ee dulmiga iyo kibirka iyo gardarada uu adeegsanayo, iyaguna dembiga way kula jiraanoo waa la mid. Linuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxaan doonay buu Ilaahay yidhi, iyagu waxbay dooneen, anna waxaan doonay Fircoon iyo Haamaan iyo colaalkoodii inaan tusiyo waxay ka baqayeen. Iska ilaaliya bay islahaayeen, bal cid idin halaagto oo maamulka idinka qaada. Indhahan doonay buu Ilahay yidhi inaan u saaro oy gacantooda ku kariyaan Nebi Muuse. Marka ha sahashanin inaad maamul daaqiya ama xadgudbaya u yara sacabayso ama aad u nacamlayso ama aad la qosqosasho ama aad la riixdo, iska ilaali. Liiskunbaa lagugu qorayaa fatahliku maca halaaki. Markuu halaagsamayunbaa adla lagu raacinaya. Siyaabahaad u halaagsamaysana waxaa ka mid ah inuu isaguba kugu bilaaboba, wuu ku fahmo, wuu ku soo helay. Marka cidduu ka bilaabayaaba waa adiga. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda, dulmifalayaasha qaarkoodba qaarka kalaan ku sallidaabaa Ilaahay wy, oo iyagaa la isku sallidayaao. Aharkiina wuxuu ahaa man caana daaliman sullida calayh, dulmifale qofka saacida isagunbaa lagu sallidaa. Kuwa ugu adag ee u hiilinaya u eedoobay ayuu ugu hordilayaa. Marunbuu ka waayayaa wixii uu ka sugayey, ayuunbay mar in yar yaro dhimaya.
Sidhinkaasuma meeryala dabcinayaanoo mawjadii uu doonaya inay ka hadlaan bay mar seegayaan. Dabeetana wuxuu leeyahay kanaaba igu wacanoo horseedo kow waar sawkii taageeraha u ahaa xagguu ka soo helay talow? Dee manacaana daaliman sullida caleyh weeye. Waa inta shucuubta haysata, shucuubtan had iyo jeer qayliyaya, iyagaa dadka noocan oo kale ah soo saaraya oo xarakaysiinaya oo ammaanaya oo xagga sare geynaya. Markaasuu dubbihiisii la soo baxaya isaguna, ila iyagaa u sacabaynaya oo keenaya. Markaa sababta waxay noo geysay ilaa Fircawna wa mala'i, Fircoon iyo jamciisii waxaa loo xusaya waa taas wey, xikmaddaasaa ku jirta. Fatabacuu amra Fircawna wamaa amru Fircawna birashiid. Ilaahay may raacin, rasuulkana may raacin, kamana ay amar qaadan, Fircoon bay ka amar qaateen. Fircoonna taladiisii may noqon rashiid, tala hanuunsan may noqon, tala hanuunsan may noqonine tala halaag bay noqotay. Hadda isagaa wuxuu idhi wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Warnimayow ha seegina tubta toosane, sabiila rashaad baan idin hayaa, waddada cad ayuumaan anigu cagta idiin saarayaa buui, ee ha qaldamina. Marka ballankaa uu qaaday been buu noqday buu Ilaahay. Daaqiyo walibana mid kastoo xadgudbaana oo xoog isticmaalayaana ballantiisu been bay noqotaa. Beentii baa laguu caddeeyey oo Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha qoladiisii buu hogaaminayaa ka tala qaatay, markaasuu naar ku arooriyey. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Reerahoodii bay rareen, say u horkacayeenay u geedigeliyeen unbay naarta dhexdeeda dejiyeen. Marka tolkiisu waa kuwii ka tala qaatay, siduu Ilaahay usoo dhigee wabi'sa alwirdu almawruud. Wirdigu waa aroorka, mawruudkuna waa kii la aroorayey. Marka meel lagu arooro iyo aroor la arooro, ila aroorka waxaynu idhaahnaa dadku markay aada u haraadan yihiin ay ceelka tagaan. Marka meeshii ay ku aroorayeen iyo aroorka laftiisiiba waa la eeday. Bal adigu dadka haraaday ee naar biyo raadsaday ka war, warkoodii halkaasuu ku ururay. Adduunyadana nacdal, aakhirana nacdal, haddana bi'sa rifdu lmarfuud. Nicmo wa bi'sa ficlaani hayru mutasarifayni, nicmo wa bi'sa raaficayn ismayni. Waa laba ficil oo jaamida, nicmo iyo bi'sa, laba ismina way rafciyaan, midi waa faacil, midina waa mubtadihii oo mutaakhira oo makhsuusa. Marka macnuhu waxa weeye bi'sa riftu caiyo, wax la isa siiyo nacdal baa u xumaatay. Almarfuud almaqsuusu bi hada damb, eeddaasoo dhan waxa iska leh Fircoon iyo qoladiisa nacdasha la siiyey. Wax la isa siiyana nacdal baa u xumaatay buu Ilahay, meel lagu aroorana naar baa u xumaatay. Markaa xaqiiqada dhabtaa buu Ilaahay dadka u sheegaya. Wararkaa la idiin soo sheegay oo dhan waxaa loo cadcadeeyey si dadku ay wax ugu qaataan. Ka u horeeyo loo caddeeyeyna Nebi Maxamedo waa adiga. Daalika waxaa aragteenee faraha badan ee xumaan ay sameeyeen waa min ambaa'i alquraa. Magaalooyinka waxaa loo sheegayaa dee magaaladu cidlo maaha, dad baa degan. Marka alquruun waalumam almaadiya warkoodii wakaa. Qaar waa qaa'im, qaarna waa xasiid. Qaa'imka waxa weye waxbaa kasii taagtaagan oo raadkoodii baa la ararkaya, qaarna meelay mareenba lama arag. Xasiidku waa maxsuud, faciil bimacnaa mafcuul, waa wax la salabeeyo maba lahayaba. Dee kuwa xaggoodii sare xaggii hoose la mariyey maxaa laga arki? Dee waxbaba kama soo hadhin dee. Halkaasaa Ilaahay garta iyo xaqiiqada dhabtaabuu inoo sheego. Wuxu uhi dadkani way halaagsameen. Maxay ku halaagsameen? Dulmi. Maxay dulmigaasina uu ahaa? Dee waa dulmiga Ilaahay ka galeen ee ummadda ka galeen. Marka dulmigaa isagaa Ilaahay waxba kuma yeelin, laakiin iyagaa wax isyeelayoo natiijadii waa taa. Marka xumaan kastood samaysa, hadday badatiyo hadday biirtaba, warankaad ridaysay aduu kugu soo noqon. Talada aad karkarisay fuudkeeda aduunbaa cabiyoo ku guban iyo go'aanka ah. Famaa agnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illaahi min shayin lamaa jaaa amru rabbik. Taladii Ilaahay markii ay timi, ilaah waloo loo yeedhayba wuu fashilmay. Fircoon baa yidhi ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri mee waa la waayey. Marka Ilaahay mooye cid kale ha u carari. Wamaa zaaduuhum hayra tatbiib. Markaa tatbiibkaasina waa khasaare, waxaan ahayn umay kordhin. Idan haddaad cid ku xidhanayso iyo haddii aad cid ka xidhanayso iyo haddaad cid tala saaranayso iyo Haddaad cid amar ka qaadanaysa, Allah ha noqdo subxaana wa tacaala. Halkaasuu Ilaahay inoogu xidhay. Oo macnaheedu markaa waxa weeye, dadkaasoo dham waxay u qaar Ilaahay khilaafay bay eedeenay dabagaleene, idinkuna Ilaahay ha ka baydhina, rasuulkiisa ha weydaaranina, fariintii iyo xaquu soo diray qaata. Walamaa jaaa amrunaa najaynaa Shucayba waladiina aamanuu macah. Macnaha waxa weeye, yuyasiru Allahu tacaala biraxmatihi wa fadlih liman yatabicu alxaq biasbaabi alnajaati waalkhuruuji min alkhutuub. Cidda xaqa had iyo jeer dooratee raacda ee haba ku adkaata ee baadilwadayaasha iskaga hadha, Ilaahay wuxuu u sahlayaa sababtay ku badbaadi lahaayeen maalmahay adagtay. Nebi walba oo adigaasoo arkayo naxariis baa Ilahay uu sheegay, naxariistiisiibuu ku badbaadiyey. Marka Ilaahay sababaha ay awliyadiisu ku badbaado u sahlaya, sababahana waxa kaa xiga uun in yar geesinimo, waa in yaroo la sabraabaa la yidhiye. Inta uu daalinkaasi wax dildilayuu digdig leeyahay ood sabirto uun. Waxa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: waakhadat aladiina dalamuu asayxa. Asayxa waa qayla. Marka sayxatu waaxida min cindi illaahi tacaala kafiila biiskaati kulli aswaati dawaaqiid. Qaylo keliya aamusiisay wax allo wixii ay baaq iyo qaylo wadeen dulmi falayaashu. Waa aswaat addaaciina ila albaatil. Qayladaas in badan bay baatil ku qayliyeene, qaylo keliyunbaa ku filaatay. Marka sidaasay to awoodda Ilaahay marka ay timaado, awoodaha kale way aamusaan, in yar bay ku aamusaan, maba raagaanba. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Sultaan ereygaah waxa weye xuja, macnaheedu waxa weye lilxaqi sultaanu yuujibu itibaaca. Xaqu wuxuu leeyahay daliil qofka qancin kara oo u sababaya inuu raaco. Oo had iyo jeer haddii la doono xujo xujo iyo daliil iyo wax dad qanciya, xaqunbaa suldaankiisa wata. Suldaanku waa awoodda, awoodda oo dee qofkan madaxdaaba suldaan baa la yidhahdaa, waayo dadku awood ku muquuniyaa. Marka xaqiina waxaa loogu magacaabay suldaan, dadkiibuu quluubtooda muquuniyaa. Qof qalbigiisa in la muquuniyo ayaa ka saxsan in jidhkiisa la muquuniyo, dee lama muquunin karaba jidhkiisa. Markaa mucjisadii suldaan waxaa loogu bixiyey qofkay qancisaa. Bal u fiirsa u nimankii iyagaba awoodda la biday ee faraacinadu ay soo urursadeen ee suldaankii iyo awoodda loo sheeganayey, markii ay arkeen mucjisadan ka weyn, suldaankaa ka weyn baa qanciyey. Markaasay sujuud la wada dhaceen, markaasay Fircoon iyo wixiisiina u badheedheen. Marka taa waxaa kee labada suldaan, adigu suldaan ka raac, suldaanu alquluub iyo suldaanu alajsaad. Awoodda jidhka lagu isticmaala iska dhaafo, awoodda quluubta muquuniso xaqaa raac. Waa xikmadda Ilaahay uu ugu magac bixiyey subxaana wa tacaala, magacaasuu xaqi yeesha. Buusan liman yaktaru bimansabi daagiyati fayatbacuhu liajli mansabihi wa quwatihi, fatabacuu amra Fircawn. Waxaynu ka faa'iidaynaa guuldarro waxa leh qofka eega ee u fiirsaday mid xoogaa awooda leh oo insaana oo isaga la mid ah, dabeetana awooddiisaa iyo kursigiisaa ka daba dhacay oo ku lugo'ay, kaasaa guuldarro leh. Waayo waa kaa Ilaahay uu tilmaamay inuu dee taladii Fircoon la eeday. Marka qof taladiisa la eedayo Ilaahay ka soo hor jeeda iska ilaali, ha dabageline, yaad halaagsamine. Fircoon baa dad hor kacay baa Ilaahay. Aakhiro qofkii wanaagsanaa ciddii uu wanaagga ku raacay baa hor kacaysa. Marka ambiyada Ilaahay waxay hor kacayaan ummadahoodii mu'miniinta ahaa, waxay geynayaan jannada. Fircoon iyo qolihiisiina sidan Ilaahay uu sheegay waxay hor kacayaan ummadii dabagalay, markaasay naarta ku aroorinayaan. Man awrada qowma ilaa abwaabi alkufri sayuriduhum yowma alqiyaamati ilaa abwaabi anniiraan. Qofka markaa albaabka naarta iyo fasaadka iyo xumaanta dadka imika ka geliya ku arooriya, dee aakhirana albaabadii naaragtaa u furan. Marka dadka xag qofku waa inuu fikiraa xaggee lagu wadaa, kuwan ku horkacaya ama ku hogaaminaya ama horseedka kuwa xaggay ku wadaan talow, waa inu xisaabtamaabaa loo baahan yahay qofku.
Ma albaabadii naartay ku wadaanay garaacayaan mise albaabkii jannada? Ilaan caqli iyo basarba, samac iyo basar, alsamcu walbasaru walfu'aad, garaadkii adaa wuxuu Ilaahayna siiyey wixii aynu wax ku qaadan lahayn. Man abcada nafsahu can raxmat illaahi biisqaatihi fahal yantadiru ila albucda can inqaadih. Waxaa lagu badbaadaa naxariista Alle haddii aad ka badheedho, haddaad u badheedhan cadhada Ilaahay, ku talagaluun cadaabka Ilaahay, war kale ma jiro. Cadhadan Ilaahay wuxuu u soo celcelinayaa, cadhado ifka la qaataa waxay sabab u tahay cadaabka aakhiro. Cadaabkii Alleh waa cadhadiisii weeye. Marka haddii lagu uhi hebel waa malcuun iyo waa maqduub calayhi, waxa u sallaxan weeye cadaabkii Ilaahay baa u sallaxan oo u diyaara. Dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayk minha qaa'imu waxasiid liyandur alinsaanu bicayni alictibaar fi alumami alkhaaliyati waalquruuni almaadiya. Waa muhiim inaynu ka faaidaysanaynu eegno qarniyada ummadaha hore, ha isdhaafinina hodhanin kuwani kuumay dhoweyn. Ummadaha hore la halaagay iyo taariikhdooda iyo meeshii laga halaagay waxaa odhan adiga kuuma dhowaa, ha odhanin. Laakiin mar walba casharkii cibrada laga qaadanaya dee waxay Qur-aanka laynoogu akhriyayo. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam diyaaru Thamuud buu maray, qoladii reer Thamuud halkii laga halaagay. Maalmaha uu safarada ku jirae dagaalada uu sii socday nebigu dhulkoodii buu maray. Markaasuu lahaa hagelina ilaa an takuunuu baakiin. Wuu hagoogtooyo, wuxuu leeyahy meeshaa idinka oo ooyaya mooyaane si kale ha u gelina. Dee biyaaba laga soo dhaamiyey baa la yidhi, oo biyihii qooshkana waynu ku walaaqanay, dee waana cabayna, may qooshkana xoolaha siiya buu, biyahana iska daadiya. Marka meesha ummadaha laga halaagay ayuu nebigu dadka ku baraarujinayaa inay kasii murugoodaan wixii kuwaa ku dhacay kana baqdaan. Idan markaa qofka eegaya taariikhdoodaas wuxuu mudan inuu ku cibro qaato. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Laa yacsi alcaasi walaa yabqi albaaqi ilaa wayusiibu bificlihi binafsih. Qofku wax kastuu sameeyaba naftiisay kusoo noqonayaan buu Qur-aanku ina baraya. Taageerayaal kasta oo aan Ilaahay daraaddii aydaan ku wada soconin adduunka, maalinka loo baahan yaha la waayaa. Maalinta qiyaamaha waxaa la waayayaa wax alla wixii la caabudi jiray oo dhan, waxa waxtara yeelanayaana ma jiro, sidan ifkaba loo waayay. Waa dariiqadii Ibliis, markay ugu adagtunbuu garabkaaga ka baxaya. Markaa ha ku tiirsaninoo ha tala saaranin idaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala iyo awliyadiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.